خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Badan Kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee tartanka u dhaxeeya dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso oo soconaya muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Taariikhda maanta waa 20-ka bisha Rabadaan 1447-dii Hijiriyada, bisha Maarsna waa 9, 2026. Labada dugsi ee kale ah dugsiga sare ee Beder Qaasim iyo dugsiga sare ee Najax ayaa maanta iswajahaya tartan ka tirsan Anfac iyo Aqoon oo dabcan si rasmiya uga socda ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabageliyey oo qeyb weyn ka qaatay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, shirkadda isgaarsiinta Durdur Telecom, Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo shirkadda Bebco ee korontada. Barnaamijkan waxa uu dabcan loogu talagalay in ay aqoonta ku tartamaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Mardhow waynu bilaaban doonaa, balse qadar adeega bulshada kadib aynu dib isugu soo laabanno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmiyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEBCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEBCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa.
Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77, ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddabaan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil?
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyagoo oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka.
Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee sanadkan u dhexeeya dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka maanta waxaa iswajahayaa dugsiyada sare ee kala dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School iyo dugsiga sare ee Najax Secondary School, oo ka mida labaduba dugsiyada magaalada Boosaaso xarumaha kuleh ama dabcan ku yaala. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha guddiga tartanka Anfac iyo Aqoon in uu barnaamijka si rasmi ah noogu daafuro. Soo dhawo, guddoomiye.
Waa mahadsantahay Shucaybow, waan dhowahay. Maanta bisha Ramadaan waa 21, bisha Maarajna waa 9. Waxaa halkan maanta ku tartamaya dugsiyada sare ee Bandar Qaasim Secondary School iyo dugsiga sare ee Najax Secondary School. Tartankana maanta waa kulankii ama kalkii 11aad, 10aad aan dhehe, iyo ciyaarihii inta jeere Waxa weeye is araggii 11aad iyo kulankii waxa weeye maalintii 10aad, maalintii Jimcaha ahayd baa waxaynu qabanay Laba kulan oo kala duwan.
Is araggii laba kulan.
Insha Allahu tacaala ardadu waxay usoo diyaar garowday tartan. Marka waqtiga intaasaan kusoo koobaya, tartanku waa inoo furan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Marba haddii guddoomiyaha guddigu tartanka furay, waxay ka dhigan tahay in waxaa la yidhahdaa albitra marka firimbiga yeeriyo, siriga yeeriyo, waxay ka dhigan tahay inuu si toosa u furmay. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa dhinacayga jooga Ustaad Cabdiraxmaan Guure. Ustaad, soo dhawow. Dee adiga ruuxa guddiga qayb ka tahay.
Maalin walba waxaa furan.
Waxaan ku faraxsannahay waxaa weeye maalin kale inaad barnaamijka nala joogto. Bal soo dhawow.
Ustaad, horta waa mahadsantay. Maalin walba horta guddoomiyaha fura, maalina adigu fur. Marka waa caraysna jiq baa.
Xaqu aniga ruuxayga waa kula cadhaysan, aniga ruuxayga inaan soo xiro barnaamijka.
Nin baa wixii Nin baa
Maanta waxaan kugu casumayaa inaad barnaamijka si guud u soo xirto.
May, xiridda ma raba, furidda qacda koowaad baa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markan si rasmi ah u guda galno. Waxaan u yeerayaa laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan labada lambar ee su-aalahu si dabcan loogu bilaabo. Dugsiga sare ee Najax iyo dugsiga sare Bandar Qaasim, laba wakiil soo dirsada. Laba wakiil ayaa la idinka sugayaa si dabcan aad
يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro.
Ee Bandar Qaasim.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Dugsiga sare ee Bandar Najaxna wuxuu qabsaday lambarka sagaalaad ee barnaamijka, lambar 10 iyo lambar 9.
Barakada lahaa Ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
Qabsaday.
يا رسول الله، يا حبيب الله.
Dabcan waxaa markan xaq u leh in lagu bilaabo dugsiga sare Bandar Qaasim oo qabsaday lambarka 10aad ee barnaamijka. Bandar Qaasim, lambarka 10aad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay waa su-aal goobageli ah. The part of septum that divides the heart into right and left atria is known as A. Interatrial septum, B. Interventricular septum, C. Cardiac muscle iyo D oo ah pericardium. Mar labaad waxaan ka codsanayaa in Ustaad Guure uu si fasiixa uga celiyo. Shaashadana dabcan su-aasha waad ka arki kartaa. Soo dhow, ustaad.
Waxaa la yidhi the part of the septum that divides the heart into right and left atria is known as interatrial septum, interventricular septum, cardiac muscle iyo pericardium. Marka waqtiga loo
2 daqiiqo oo waqtigaana dabcan waa ay idiin bilaabatay. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aashu ay dhinaciisa xigto. Dabcan waa su-aal biology saan filaya su-aashani. Gudoomiye, inta barnaamijka ka maqnaa, labadii beri aan ka maqnaa, ustaadku afarleydi ma tuura horta?
Ustaadka waa ka daynay horta afareydii oo maalintii u dambeysay oo shalay ahayd. Waxa weeye gacanta ka taagay.
Macallin xisaabeed baa laga dhigay.
Macallin xisaabeed.
Macallin xisaabeed baa laga
Ayaa lagaa dhigay. Marka wixii xisaaba waa soo qori karnaa baan malaynayaa ee natiijooyinka.
Marka halkaasa la ii wareejiyey wixii aad halkaa dood ka qabtid. Maalin baa waxbaa la ii dhiibay.
Ustaadku Gudoomiyuhu dhinaca Muuse uu ku fiican yahay, dhinaca Muuse u tiri karnaa gudoomiyaha.
Arrintii geopoliticska.
Ayuu ku wanaagsan yahay.
Waxaan u malaynayaa hadda haddaan maanta dhaha la daayo, xataa ma nasano, isma dhihin odaygu ku daa waa kaa.
Iga wareeji.
Arrintaas niyo, arrintaas horta qof xog fiican oo mataqaana uu aduu kuu warramaa Horta aduu kuu warramaa.
Way wayna ka muuqataa xog fiican inuu hayo.
Marka waa jeclaan lahaa maanta iska dhegeyso.
Idinkaan iskaga keendhow, laakiin waxaan u malaynayaa in ay
Fiidkii markaanu cafe shop iska joogno, xogta uu ku siinayo waa yaabaysaa. Halkan cid uu xogta u diidan yahay.
Ma ayaa taas ruuxeeda waxaan ka codsanaynaa in dabcan ay in arrintaas uu wax ka bedelo. Waxaa dabcan idiin haray 30 sakan oo keliya dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aashu dhinaciisa ay xigto lagana sugayo bixinta jawaabta. Sidaa shaashada ka arki kartaana, ardaydu markan waxay ku jiraan wadatashiggii ugu dambeeyey ay ugu diyaar garoobayaan bixinta su-aasha.
Waqtiguse waa mid isgurayo, aan u saamaxayn in wadatashigu sii socdo. 15 sakan oo keliya. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aashu ay dhinaciisa xigto, 10 sakan oo keliya. Bandar Qaasim waqtiga aad ayuu idin hayaa. Soo dhawow, markan inay ka jawaabaan ayay diyaar u yihiin. Magacaaga iyo magaca dugsigaadoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Sadiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Haddii su-aasha jawaabtan aan isku dayo waa C.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga.
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandarqaasim waa jawaab khalada. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti male. Markan dugsiga sare ee Najax waxa uu diyaar u yahay ka faa'iidaysiga su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow.
Anoo magacaygu yahay Ayuub Cabdiqaadir Cali, ka socda dugsiga Najax, su-aasha jawaabteedu waa A, interatrial septum.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Najaax sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga aan ku wareejiyo.
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Najaax waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Najax oo si saxa dabcan uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo soo hareer martay dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo dabcan ahayd su-aal biology ah. Su-aasha lambarka sagaalaad ee barnaamijka dugsiga sare ee Najax waxay idin leedahay, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha inuu markan su-aashan ardayda u aqriyo.
Su-aashan waxay leedahay: Platelets are also known as lymphocytes, thrombocytes, leukocytes, erythrocytes. Waa su-aal biology ah. Sidoo kale waxaa ka arki kadhaan shaashadda.
2 daqiiqo oo waqtigiina ahna hadda ayuu idin bilowday. Dugsiga sare ee Najax, su-aal biology ah waaye. Dabcan su-aasha la weydiiyey sida ay ardaydu ka arki karaan shaashadaha hortooda yaala.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام.
Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha iyo weliba sidoo kale maalgeliyaasha barnaamijka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo weliba shirkadaha Durdur iyo Bebco oo iyaguna qayb ka ah. Dugsiga sare ee Najax waxuu markan diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aasha la weydiiyey, iyadoo aysan daqiiqadii kuwaadba dabcan aysan bilaaban. Soo dhawow, magacaaga iyo magaca dugsigaad ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cali Faarax, ka socota tartamayaasha dugsiga Najaax Secondary School. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B oo ah thrombocytes.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay waxaan rabaa inaan markan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Najaax waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Najaax oo si saxa uga jawaabay su-aasha dabcan la weydiiyey ee sida rasmiga ee xaqa ay ugu lahaayeen. Waxaan rabaa markan inaan u yeero laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan labada lambar ee xiga. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim iyo dugsiga sare ee Najax, soo dhawaada.
عليك hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee jallaliga geeya badan yaa Rasuulallah.
Dugsiga sare ee Bandar Qaasim waxa uu qabsaday lambarka lixaad ee barnaamijka, halka dugsiga sare ee Najaaxna uu qabsaday lambarka shanaad ee barnaamijka. Sidaas awgeed waxaan ku bilaabaynaa dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Bandar Qaasim, lambarka lixaad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay: The salary scale of a math teacher started at $450 per month and raise of $70 per year. Find the total amount of money that the teacher will earn at the end of 11 years. Mar labaadaan ku celiyo. The salary scale of a math teacher started at $450 per month and raise of $70 per year. Find the total amount of money that the teacher will earn at the end of 11 years. 2 daqiiqo oo waqtigaana dabcan waa ay idin bilowdeen. Waxaan filayaa su-aashu inay tahay su-aal Xisaab saas awgeed waa inaan ardaydaas aanu bal markan fursad u siinayo ka aamusnaa si ay waqti degan hosha maskaxda markaan u baahan tahay deganaan.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
Bandarqaasim, waqtiga aan idin xasuusiyo, 20 sakan oo keliya ayaa idin haray, weliba hoos ayay uga degtay durba. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Waxaa laga sugaa hibo waa jawaabta xisaabta su-aasha ah ee la weydiiyey dugsiga sare ee Bandarqaasim. 5 sakan oo keliya, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Bandarqaasim. Jawaabta waxaa laydinka sugaa hibo waa jawaabta dugsiga sare ee Bandarqaasim. Waqti ma jiro. Soo dhowo, magacaaga iyo magaca dugsigaada ku bilaabaya.
Magacay waa Xanaan Axmed Xirsi oo ka socda iskuulka Bandarqaasim Primary Secondary School. Haddii su-aashan loo diiyaan ka jawaab, waxay noqonaysaa 57,857, 57,785.
Waxaan ka codsanayaa adoo dabcan hab deganaana u akhrinaya, codkaasaan u maqlana kor u qaadaya, inaad u kala dhigdhigto jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 5,000 toddoba shan 57,085.
57,000.
May, 5785.
Kaa dhantahay soo maaha? Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandarqaasim ee ah 5785 waa jawaab khalad ah.
Waqti male ka faa'iidaysu. Dugsiga sare ee Najax waxaa laydinka sugahayba waa jawaabta. Waqti male ka faa'iidaysigu. Dugsiga sare ee Najax, dugsiga sare ee Najax. Saa awgeed waxaan rabaa daysan inaan ku wareejiyo. Jawaabta hore ka gal.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Farxiye Cabdisalaam Maxamuud oo ka socota tartamayaasha iskoolka Najaax, waxaa uga jawaabayaa 5335.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddiga aan ku wareejiya markan.
Waa jawaab khalad ah.
Aad iyo aad ayuu guddoomiye guddigu u mahadsan yahay. Su-aashaasi uu qalda dugsiga sare ee Bandarqaasim, si lamida dugsiga sare ee Najax isna waxa uu qalde ka faa'iidaysi ahaan oo si saxa ugama faa'iidaysan. Su-aashaasi oo ahayd dabcan su-aal xisaaba. Su-aasha lambarka shanaad ee barnaamijka dugsiga sare ee Najax waxa ay idin leedahay waa su-aal xisaaba sidaasi lamid ah. If the one and fourth term of GBR 9 and ID1 respectively, find the first five terms of the geometric progression. Mar labaad aan idinku celiyo. If the one and fourth terms of GBR 9 and ID1 respectively, find the first five times of the geometric progression. 2 daqiiqo oo waqti aana dabcan waa ay idin bilaabatay dugsiga sare ee Najax oo markan su-aashu ay dhinaciisa taallo. Mar labaad, maadaama su-aashu ay xisaab tahay, waxaanu ardayda siin doonaa fursad ay si degan ugu fikiraan.
Boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi.
خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga keeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada.
10 sakan oo keliya ayaa idin haray dugsiga sare ee Najax. Waxaa la idinka doonayaa jawaabta su-aasha la idin weydiiyey. Dugsiga sare ee Najaax, waqtigu waa waqtiga jawaabta, waqtiga waa uu dhacay. Dugsiga sare ee Najax, jawaabta. Dugsiga sare ee Najaax, jawaabta. U bannay meela ka soo marto. Hore uga kac, aad iyo aad. Jawaabta hore ka gal, magacaaga iyo magaca dugsigaadoo ku bilaabaya.
Anaa magacaygu yahay Iqra Iidle, kana socda iskuulka Najax. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 2.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Najax waa jawaab khalada, ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti mala markan.
Magacaygu Axmed Sadiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabtan isku dayo waa 256.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim inay ka faa'iidaysteen iyo in kale aan ku wareejiyo guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab khalada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxay dugsiga sare ee Bandar Qaasim uu garan waayey su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Najax oo isna Najaxna dabcan su-aashaasi uu garan waayey jawaabteedii saxda ahayd. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, bartanka ayaynu kaga jirnaa, waxaana dabcan hadda socda su-aalo weydiinta dugsiyada sare ee barnaamijkan ka qaybgelaya. Markan waxaa mar labaad aan rabaa inaan u yeero laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan su-aalaha xiga.
خير خلق الله يدخل العساة.
Dugsiga sare
السلام عليك، السلام عليك.
Lambarka afraad ee barnaamijka.
يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa.
Saddexaad ee barnaamijka uu qabsaday dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Lambarka saddexaad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay: Transitional word and phrases are mainly used to A. Replace noun in a sentences. B. Link sentences and paragraphs smoothly. C. Increase the length of writing. D. Change verb tenses. Mar labaadaan idinku celiyo. Transitional word and phrases are mainly used to A. Replace noun in a sentences. B. Link sentences and paragraph smoothly. Iyo C. Increase the length of writing. D. Change verb tense. 2 daqiiqo oo waqti ahna waa uu idiin bilowday dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan lambarka saddexaad ee barnaamijku oo su-aal Inglisha ay dhinaciisa taallo. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Waxaan mar rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Taabagelayaasha iyo weliba ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo sanadkan tartanka Anfac iyo Aqoon loo weeciyey in ay ku tartamaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Baraha kala duwan ee bulshada, YouTube, Facebook iyo TikTok ayaa si toosa nagala socotaan. Idinkuna waa isku dayi kartaan jawaabaha su-aalaha laydin weydiiyey, ardada la weydiiyey, inaad garataan oo waad kasoo jawaabi kartaan. Sidoo kale aaraadiina iyo cidda aad taageersantihiin baraha commentiga ama qeybta faallada ayaad noogu reebi kartaan. Anaguna waxaanu ka akhrin doonaa amaanu ka sheegi doonaa halkan.
Salaliga geeya badan يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku
Ardaydu markan way munaaqashoonayaan, way tashanayaan. Waxaa laga wada hadlayaa jawaabta macquulka ah ee ay bixin karaan, khibradooda, maskaxdooda iyo cilmigoodaba iyagoo adeegsanaya. Waqtiguise uma suurto gelinayo in wadatashigu sii socdo oo 20 sakin oo keliya ayaaba u haray. Waxaa laga doonayaahina waa jawaabta oo keliya. Bandar Qaasim, aan idin xasuusiyo waqtiga: 5 sakin oo keliya. Saddex, labo, hal, jawaabta. Soo dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary and Secondary School. Haddii su-aasha jawaabta isku dayo waa A.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen Bandar Qaasim, sax iyo qalad, guddiga?
Shucaybow, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti mala. Markan dugsiga sare ee Najaax, magacaaga iyo magaca dugsiga.
Magacaygu waa Ismaa Cabdisaan Saciid. Jawaabta su-aasha oo ka socota iskuulka Najaax. Su-aasha jawaabteedu waa B, link sentences and paragraphs smoothly.
Jawaabta su-aasha ay Najax bixiyeen, sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga?
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Najax waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Najaax oo si saxa uga faa'iidaystay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo dabcan la weydiiyey. Najaax, su-aasha afraad ee barnaamijka oo aada qabsateenna waxaa idin leedahay. Su-aasha afraad ee barnaamijka waa su-aal Ingiliisha si lamida sida kale. Use the correct transitional word. Use the correct transitional word. She studies very hard. Meel bannaan. She participates in many school activity. A. However. B. In addition. C. Unlike. D. On the contrary. Jawaabta ayaa dabcan la idinka sugayaa. A oo ah however, B oo ah in addition, C oo ah unlike iyo D oo ah on the contrary. 2 daqiiqo oo waqtiga aad haysataana waa ay idin bilaabatay. Dugsiga sare ee Najaax oo markan su-aashu ay dhinaciisa taallo. Baraha kala duwan ee bulshada ayaa si toosa noogala socotaan oo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon, tartanka dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Dabcan halkan maalin walba xilligan oo kale aad ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada. Dugsiga sare ee Najaax waxa uu markaan isna diyaaru yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow Najax, magacaaga iyo magaca dugsiga.
Asmaa Cabdisaan Siciid, anoo ka socda iskuulka Najax. Su-aashana waa B, in addition.
Ku celi.
Su-aashu waa B, in addition.
Jawaabta su-aasha la weydiiyey se ay bixiyeen dugsiga sare ee Najaax, sax iyo qalad, guddiga?
Shucaybow, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Najax waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Najaax oo dabcan si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Qadar adeega bulshada kadibna waanu isku soo laaban doonaa.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Tahay arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Ardayda haddee nin oday haddii u jeeda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 3.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Rabadaan Kariim dadkana daawanaya iyo weliba maamulayaasha, macalimiinta iyo ardayda goobjoogga ah goobta tartanka dabcan ee xarunta dhexe Sahal Cable magaalada Boosaaso. Hore ayaana dabcan usii guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan markan u yeero laba wakiil oo ka kala socdo labada dugsi si ay u qabsadaan labada lambar ee xiga. Soo dhawaada.
يدخل العساة السلام عليك السلام عليك Inaanu boqolo bartiilku ku jiro يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام
Soo dhawaada si aad u qabsataan lambarada xiga ee su'aalaha. Dugsiga sare ee Najax. Dugsiyadu waxay kala qabsadeen lambarka koowaad iyo lambarka labaad ee barnaamijka ayay dabcan kala qabsadeen. Saas awgeed waxaanu ku bilaabi doonaa dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo qabsaday lambarka labaad ee barnaamijka. Bandar Qaasim, lambarka labaad ee barnaamijka waxa uu idin leeyahay: In an electric bell, which is the main purpose of the spring attached to the armature? A. To increase magnetic strength. B. To break the circuit after the armature is attracted. C. To store electrical energy. D. To increase resistance. Gudoomiyaha guddiga ayaan ka codsanayaa inuu mar kale u dulmaro.
In an electric bell, what is the main purpose of the spring attached to armature? A. To increase magnetic strength. B. To break the circuit after armature is attached. C. To store electric energy. Iyo D oo ah to increase resistance.
2 daqiiqona waa ay idiin bilaabatay. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aashu ay dhinaciisa taallo, waxaa laga doonayaa hina waa inay soo gudbiyaan jawaabta saxda ah ee su-aasha la weydiiyey oo ahba su-aal goobo geli ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Sahal Cable baraheeda kala duwan ee bulshada. Facebook ay nagala socotaan. Waxaad dabcan aad idinkuna sidoo kale soo qori kartaan ama soo saadaalin kartaan natiijada ay ku dhammaan karto. Sidoo kale aaraadiina iyo jawaabaha su'aalaha ardada la weydiiyey ayaa sidaas si lamida ku bixin kartaan qeybta faallada. Qaybtii gabagabada ayaan dabcan kusii siqaynaa marba marka ka dambeysa, oo waxaa lagu sii dhow yahayba waa gabagabada ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon.
السلام عليك.
Waqtiga aan idin xasuusiyo, 30 ilbiriqsi ayaa u haray dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Waa waqti kooban marka dhanka ardada laga fiiriyo in 30 sakin ay ku doortaan jawaabta saxda ah, balse waqtiga guud ee ardaydu xaqa u leeyihiin waa 2 daqiiqo. Way munaaqashoonayaan, way tashanayaan, waxay qiimeynayaan su-aalaha, jawaabaha suurtagalka la weydiiyey. 4, 3 sakin oo keliya aan dhaho. 2, 1, jawaabta dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Magacayga waxaa Mustaaq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Hadaa su-aasha jawaabta isku dayo waa B.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim, sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Balyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo dabcan su-aal fisigis ahayd. Dugsiga sare ee Najaax, su-aashiinu waxaa idin leedahay markan waa su-aal fisigis ah. Which statement best explain why an electric bell ring continuously when the switch is pressed? A. The electromagnet remain permanently magnetized. B. The contact repeatedly breaks and remarks the circuit. C. The spring permanently hold the armature. D. The battery reverse polarity continuously. Mar labaad aan idinku celiyo, Najax. Which statement best explain why an electric bell rings continuously when the switch is pressed? A. The electromagnet remain permanently magnetized. B. The contact repeatedly breaks and remakes the circuit. C. The spring permanently hold the armature. D. The battery reverse polarity continues. 2 daqiiqana waa idiin bilaabatay dugsiga sare ee Najaax oo su-aashu markan dhinaciisa ay taalo.
Dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Mikrofoonka lagaa dhigi la'yahay oo maalin walba igu haya suud baan beri soo qaadanaya guriga isku bedel.
Dugsiga sare ee Najax Markan waxa uu ka jawaabayaa oo diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey oo dabcan ahayd su-aal fiisigisa.
Ardayda jawaabaysa.
Dugsiga sare ee Najax, soo dhowow, ardayga ka socda.
Anaa magacaygu yahay Iqra Ile, kana socda iskuulka Najaax Secondary. Su-aashan jawaabta hadaa isku dayo waa B. The contact repeatedly breaks and remakes the circuit.
Jawaabta su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka jawaabeen dugsiga sare ee Najax waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Balyo dugsiga sare ee Najaax oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo dabcan ay xaqa u lahaayeen. Barnaamijka gabagabadiisa ayay dabcan ay kusii siqeynaa. Gudoomiye, shaqada weriynimada dan laysku haystaa miya meesha waa?
Shucaybow.
Anaa cid shaqada awal ku haysta, maanigii baa la yimi, kursigayga loo yimi.
Shucaybow, horta godkiinaa biida kusoo galay. Obviously waxaa qarin maayo.
Qof hadday saa u sahlan tahay.
Ha, haddii sahlanaan ma ahan. Horta marka aad fiirisid sida xaqiiqada ah, weliba anigu wareynimada iyo dadka wariyayaasha ah labada jeerba aad baan u ixtiraamaa, oo sababtu waxa weeye waa dad shaqo caam ah oo dadkoo dhan waxa weeye u wada baahan yihiin.
Impactigeeda Ballaaran tahay.
qabanaya. Impactigeeda ballaaran tahay. Midda kale oo muhiimka waxa weeye xaaladaha ay ku shaqeeyaan.
Ee xaalado qalafsan.
Qof maanta oo dhan waxa weeye xuquuqihiina aan helayn, maanta oo dhanna la rabo inuu u shaqeeyo sidii waxa weeye
Marka qaarkood tacaddi la kulmay oo dhib la handadaad la kulmay.
tacadi la kulmaya, handadaad la kulmaya.
Tacadiye la kulmayaan, handabaaday la kulmayaan, xarig.
Intaan xariga aragnaa. Intaan arag ka waran.
Xarigu waa go-aanka ugu dambeeya, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa cidda ugu badan ee hanjabaada la kulantaa
Laftirkooda suuqa aan mari karin xataa ugu yaraan.
Problemka jira wuxuu yahay, marka saxaafadda la baranaya waxaa la yidhahdaa warka waxa lagu tacab definitionka warka muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa waa wax walba oo la baahiyo laakiin ay jirto cid dhibsanaysa.
Warka waa in la dhibsadaa.
Sideeda maantay haddii maanta la yidhahdo cid baa xilka laga qaada aan baahiyo, guuraa xilka laga qaada, haddii aan dhaho xilka loo soo magacaabi doonaa, waxaa xanaaqaya isaga iyo saaxiibadiisii ku dhowaa.
Anna waxaan rabaa ummadda
Cidda farxaysana waa ciddii kursiga raadinaya
Jifadii, saaxiibadii.
Laakiin Shucaybow, wareynimada halkaasaan kaga harayaa oo anu waxaan ahay nin jecel dadka oo dhan inuu urursado, cidna dhibsan. Maadaama aan rabo inaan cidna dhibsan, wareynimada igu daayay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markan u yeero laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan labada su-aalood dabcan ugu dambeysay unbaaba inoo haray. Soo dhowaada, kala qaata labada su-aalood ee labada bokis ku kala qoran lambaradooda. Waxay noqon doonaan labada su-aalood ugu dambeeyay, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa
Dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe.
dugsiga Najax. Halka lambarka toddobaad uu qabsaday dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Bandar Qaasim, lambarka toddobaad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay. Bandar Qaasim, lambarka toddobaad ee barnaamijku waa su-aal af Soomaaliya, waxayna leedahay: sheeg magaca loo yaqaano dabaysha soo dhacda labada qaboone. Sheeg magaca loo yaqaano dabaysha soo dhacda labada qaboone. 2 daqiiqo ayaana idin bilaabatay dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo su-aashu markan dabcan ay xaggeeda jirto. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim, 2 daqiiqo ayaa idin haray. Markan waxa uu diyaaru yahay inuu ka jawaabo barnaamijka la weydiiyey dugsiga sare, su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee Bandar.
Bismillaah, magacaygu Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandarqaasim Primary and Secondary School. Daas jawaabta isku daya waa yalax.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Shucaybow, su-aashaas si dhammaystiran ayay uga jawaabeen dugsiga sare ee Bandarqaasim. Waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Bandarqaasim oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka Najax waxa ay idin leedahay: sheeg magaca loo yaqaano ninka guurka iyo furniinka badan. Sheeg magaca loo yaqaano ninka guurka iyo furniinka badan.
Labadiiba dareenku ka dhigay.
Labadiiba waa isku wadaa. 2 daqiiqo waa ay idiin bilaabatay dugsiga sare ee Najaax.
Baraka qaba ma.
Ninka aan labadaba hayn ka waran.
Alla yarxamo. Hoogya baa waa ka sheekaysa. Laakiin waxaan isleeyahay anigu kana waxba hayn, kan isagaaba dhaamo, kana wixii waa ku ciyaaray. Ya.
Aad iyo aad.
Mise waxaa isleedahay kaas waa dhaamo.
Nina labadii buu badiyey.
Ma horta guurka in la badiyo waa fiican tahay, laakiin furniinka khalad.
Furniinka qalada.
Kana waxba hayn.
Furniinkana waa xal baa la yidhahdaa.
Midka aan waxba hayn.
Waa xal aan wanaagsanayn.
Oo hooyo baay. Sheekha ninka la yidhahdo Sheekh Cumar Faaruq wuxuu yidhaahdaa waa nin toorey bilaagal ah magaalada la wareegay.
Gudoomiye, waxaan filayaa hadalkaagu markaad hadalkaa aad leedahay inaad dhinacyada qaar aad fiirinayso, inaad cid gaara aad ku dhaga hadlayso.
Waa la iga taaro ilaa
Bay Shucaybow, hadda adaa markaa qalloocinaya.
Maashu cid gaara ku socotaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa in ashaan dhinacyada naga soo marmarinaya si toosa aad u abbaarto. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, tartanka dugsiyada sare. Dabcan su-aasha markan waxaa laga doonayaa jawaabta dugsiga sare ee Najaax oo dabcan ay dhinaciisa taalo. Dugsiga sare ee Najaax, dadka baraha kala duwan ee bulshada, Axmed Maxamed waxa uu leeyahay labada iskoolba guul ayaanu rajeynayaa. Barta Facebook ayuu dabcan raadaysa kasoo dhiibtay. Sidoo kale baraha kala duwan ee TikToka, YouTube-ka, halkaas iyadana waa nagala socon kartaa. Jawaabta dugsiga sare ee Najaax.
Magacaygu yahay Nishmo oo ka socda dugsiga sare Najaax. Jawaabta waxaa uga jawaabaya xilabile.
Codka kor u qaad si loo maqlo.
Waa xilabile.
Hal mar ku celi.
Xilabile.
Xilabile.
Gurabile miyaa? Xilabile.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta su-aasha ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Najax waa jawaab khalada. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Soo dhowaada dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Bismillah, magacay waa Nuur Xuseen Jaamac, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Secondary School. Haddaan jawaabta isku dayo, waa goombaar, goombaare.
Su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga.
Waa jawaab khalada, maysan ka faa'iidaysan.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan labada dugsi ee kala ahaa Bandar Qaasim iyo dugsiga sare ee Najax oo maanta halkan tartanku ku dhinac marayay.
Laakiin Hal qodob baan rabaa, Shucaybo, maadaama abwaankii mise waa daynaa.
Darajada laga qaaday.
Waxaan rabnaa May ahna baa ahayd taadii oo ku darsanaysaa.
Macallin xisaab soo iga dhigay.
Bal su-aashaas jawaabteeda dadka u caddeeya.
Dadka qaar baa waxay commentiga waxay kusoo qorayaan ninka xaraga ah.
Baraha bulshada aan weydiino dadka. Waa su-aashu waxay noqonaysaa: sheeg magaca loo yaqaano ninka guurka iyo furniinka badan, labadiba wuu isku darsaday.
Horta waa nin shida badan.
Waa nin shida badan, laakiin magaca loo yaqaano baanu doonaynaa, soo ma?
Waa nin shida badan. Dadka qaar baa qof magaciisa soo qoray hadda ma aqaan meelaa. Marka ardadana soo dhaweyd oo waxaan isleeyahay iyaga bilahaas ay soo dhawaayeen, laakiin bal aan markii naaqishka aan ka baxno jawaabaha u galo.
Insha Allah.
Inta aynaan natiijada ku dhawaaqin, qadar adeega bulshada ayaan codsanaynaa, kadibna waxaanu sugnaaba waa ku dhawaaqista natiijada labada dugsi ee maanta tartamaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimiyaalow, ma dadka dadku
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEPCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEPCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEPCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaanu hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimiyaalow, ma dadka dadku
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEPCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEPCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEPCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno.
Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Yeah. Baasha labaa ku kicin jidheen. Baasha labaa ku kicin jidheen haddaa kaliya
Soo daa. Horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Qoran sax. Abaal ma ii sheegay taladaas ku dari lahaa ma abata.
Weyne kasii weyn baa.
Kuku jiro يا رسول الله يا حبيب.
Waraaqda.
Ma tahay Dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Arday dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh loona.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Rabadaan kariim daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Waxaa sugtaanba waa natiijada dugsiyada maanta tartame ee kala ahaa dugsiga sare ee Bandar Qaasim iyo dugsiga sare ee Najaax, oo labaduba ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha guddiga ayaan kusoo dhaweynayaa si uu ugu dhawaaqo natiijada ay dugsiyadu kala heleen.
Shucayb, aad waa mahadsan tahay. Maanta halkan waxaa ku baratamay dugsiyada sare ee Bandar Qaasim Secondary School iyo dugsiga sare ee Najax Secondary School. Runtii waxay soo bandhigeen si fiican oo runtii bay u tartameen, akhlaaqdooda iyo siday u jawaabayaan iyo siday u diyaarsan yihiin labada iskuulba. Marka hore waa ugu hambalyeynayaa. Hambalyadaa ka gadaal waxaan ku dhawaaqayaa ama si rasmi ugu dhawaaqayaa natiijadii. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim waxa uu helay 4 dhibcood. Dugsiga sare ee Najax waxa uu helay 8 dhibcood. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dabcan sidaas waxay guusha ku raacday dugsiga sare ee Najax. Gudoomiye, waxaan rabaa aadna kaa codsanaya barnaamijka inaan maantana kugu wareejiyo, aad inoo soo xirto. Intuusan gudoomiyuhu soo xirin, waxaan ka codsanaya ardayda Najax inay istaagaan, dhigooda ardayda la tartamaysay ay gacan qaadaan. Barnaamijkana noo xir, gudoomiye.
Haddeera wariynimadii ka cararay.
Kaamirada ku haysaa xiritaankaada lagaa sugaya.
Wariynimadii haddeeraan ka cararay oo waxaan lahaa de dadkao dhan iska wada inaan cid ka xanaajiyo ma rabo. Ninaa saaxiibatiin haddaad xilkii waa laga qaaday.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo. Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo. Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo. Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo. Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo. Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa.
Ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee, Bashiir Mahure walaal, salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee, Bashiir Mahure walaal, salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله.